Waa mahadsan tahay Raadiyo Dalsan. Arrin waxaa dhacday saakay aada u xanuun badan. Dhacda waxay aheeday muruga leh. Dad culumaa oo salaada subax markay tukadeen meel qur-aan saara jooga ayaa lagu intaa loo tegaa lagu dhameeyey. 7 qofay ahaayeen siday soo gaarayso, 5 meeshii ay ku dhimatay, labaa lasoo qaaday dhaawaceed Xamar loo soo qaaday. Labadii dhaawac aheedna mida jidka kusoo dhintay, haddana halaa dhaawaca ilaa hadda sida la sheego waayo, dhimashaduna waa 6.
Waayahay, marka dadkii dhaawac ahaay xaggee la geeyey? Xaaladooda waa sidee kuwii dhintay markii laga soo gudbo?
Yaa dadka dhaawac ahaay magaalada Muqdisho iyadoo lasoo wado igu wardamaysa aniga saakay, mid waaba dhintay midka dhaawaca ahaa. Kuwa dhimashada ahayna isla degmada Raagaceela lagu aasay oo aaskoodiiaba hadda lagu jiraa.
Waayahay, marka dhacdadani sidee u dhacday, qaab nuucee yaase laisleeyahay way ka dambeeyeen?
Warniyow, dhacdada waxay daba joogtaa waa dagaal beeleedyo sada socday oo laba beelo walaalo ah oo meel la yidhahdo tuulo la yidhahdo Burdheere oo Cadala hoos tagto ku dagaalamay sanada ka hor. Dadkii Burdheere soo barakacay ee deganaa degmada Raagaceelle ayaa haddana xalay inta lasoo gudagalay dadkaas culummada laga dilay. Marka dhibkaas hore u dhacay dhib daba jooga waayo.
Waayahay, mar haddaad tihiin mas-uuliyiinta deegaanka aad horena u ogeedeen in aanooyin qabiil dadku ay kala tirsanayaan, odayaasha dhaqanka intii aad kaalmaysataan maxaa waanwaan aad u geli laheedeen u geli wayseen oo aad iskaga difaaci wayseen xaaladan oo kale dhici karto?
War waa galnay arrintaas, dhowr jeerna waa galnay, dhowr jeerna waa baajinay. Ilaahayna waa noo fuudiyay inaan baajino dhibab soo inay dhacaan laga yaabi lahay. Dadaalo badan oo samaynay waa jiraan, laakiin amuur waktigeeday falantaa. Maantana dhibka inuu iska dhacaa qorneeday. Adigu wuxuu lama dhamayn waxa maamulka degmada ku filiyahna ma hayno. Adiga beled dhan oo la gubay iyo dad badan oo la iska dilayaa jiray. Arrintaasu arrin heer qaran ahay eeday. Kaalinta annaga noogu aadan 24 saacaan u taaganahay. Hadda ugu dambayso meydkii aan duugu haynaa intaad ka Cabdiraxmaan.
Waayahay, marka dadkii meydkoodii waa la aasay?
Dadkii meydkooda hadda la aasayo, haa.
Waayahay, marka waxaa dhici karo maxaa idinkaga qorshaysan oo ay suurtagal tahay in aanooyin kale haddana ay dhacaan oo dad kale haddana suurtagal ay tahay in la beegsado?
Wallahi waxaa nooga qorshaysan inay wax dambe aysan dhicin oo Ilaahay intaas noogu wakeeyo. Annagana waa ku dadaalaynaa wax dambe intaysan dhicin, inaysan dhicin. Kuwii dhibkan geystayna cadaaladda la hor keeno. Waana daba joognaa, waana wargelinay adaanahay maamulka degmada Raagaceelle, stateka waa wargelinay, maamulka gobolka waa wargelinay, ciidamada militariga ee dowladda dhexe meesha u jooga madaxdoodana waa wargelinay. Intaasoo isku duuban ayaa hadda u taagan in lasoo qabto dembiilayaashii. Waxaa jira ciidamo daba jooga oo hadda baraadkooda ku joogana way jiraan. Waxaana rajaynaynaa in gacanta lagu soo dhigo, cadaaladdan la horkeeno hadii la yidhahdo.
Waayahay guddoomiye, ugu dambeyn shacabka maxaa ugu baaqi lahayd dagaalamaya iyo beelaha laga yaabo in aanooyinkan mar kale ay soo noqnoqdaan?
Shacabka iyo beelaha dagaalamaya waxaan ugu baaqayaa in nabadda la ilaaliyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, waan ka tacsiyeynayaa intii dhimatay, inta dhaawacna Allah bogsiiyo. Dadka dhibku kala gaarana waxaan leeyahay dad walaalahaa tihiin, dagaal wiil kuma dhashay, wiilaa ku dhinto. Wixii dhaco waa dhaceen, xaaladaas dabadooda la qabtaa. Inta dambe aan caymino meeshii aan dagaal iyo aarar.